Asalaamu calaykum. Gabadhan yaraa aragtaan waxaa la dhahaa Xamde Aadan Ciise. Videogeeda oo aan soo geliyay baraheyga bulshada, Facebook iyo Instagram iyo TikTok aan soo geliyay, inaa wada aragtay inaan rajeynaa. Waxaan rabaa gabadhan in lasoo raadiyo. Qofkii gabadhan soo helane abaalmarinaan siinaa, ayadane abaalmarinaan siinaa, saaxiibkeed iyada xiriirka kala dhexeeyane abaalmarinaan siinaa. Waxaa abaalmarinta ku siinaa, dunida maanta aan ku nool nahay, qof abaalkii aad u gashay inuu gudo iska dhaafee, xitaa inaa abaal u gashay og, maanta dunida aan ku nool nahay aaday ugu yartahay ama maba jiraba. Saaxiibkeed wanaag uu wanaajiyey ayay iyadoo public joogto ee wanaaggii uu wanaajiyey qartay sheegtay, bal ee u raacisay inay u duceyso ee dhahdo nolosha kuma xumeyso. Waxay tusaale fiican u noqotay gabdhaheena Soomaaliyeed how grateful they are meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa jeceshihiin gacantiina midiga soo geliyo. Gabadhan ha la raadiyo, ayada ha laga farxiyo, wiilka xiriirka kala dhexeeyana ha laga farxiyo, qofkii soo helane ha laga farxiyo. Intaa ii sameeya, khayr Allah idin siiya.